Xiliyadan dambe waxaa magaalada Burco ku soo badanaya ganacsiga yaryar amaba kuwa dhexe, meelaha caweyska ay dhallinyaradu ku nastaan, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarada kala gedisan ee ka socda gudaha degmada Burco. Tallaabadan amaba goobahan waxay ka mid ahaayeen meheradihii u hayaamay dhinaca caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo sii raacay camirnaanta iyo macaamiisha kala duwan ee u rogmaday dhinaca bulshadu u badan tahay. Dhallinyarada ku kulma goobaha casriga ayaa si weyn u soo dhoweeyey horumarada iyo dadaalka ganacsi ee laga hirgeliyey magaalada Burco, waxayna ku tilmaameen goobo ay Burco u baahnayd. Ganacsigan kusoo fidaya magaalada Burco waxa uu noqday mid ay soo tuftay caasimadda Hargeysa, waxaana ugu badan maqaaxyaha cuntada iyo cabitaanka ay dhallinyaradu ku nastaan markay ka soo rawaxaan nolol maalmeedkoodii shaqo, iyadoona aad indhaha dhallinyarada ka dheehanayso nasashada iyo sidoo kale ku kala warqaadashada marka ay ku sugayiin goobahan oo kale iyo weliba ganacsiga yaryar oo kale. Haddaba waxaa adeegyadan ay bixiyaan TV-ga qaranka uga warbixiyey mas-uuliyiinta hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Burco, iyagoona sheegay xilliyada ay furan yihiin adeegyadan casriga ay kusoo kordhiyeen bulshada, gaar ahaan gobolkani Togdheere.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka booqashada gaaban ee nagu soo booqday. Waxaan ahay maamulaha hoteelka Green Cafe ee ku yaala gobolka Togdheer, agagaarka Baarsiigo. Hoteelkan waa hotel ku cusub gobolka. Wuxuu ku soo kordhiyey gobolka service fara badan oo aan hore loogu aqoonin, oo ay ka mid tahay agab bilicsan oo qurux badan. Waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada gobolka. Waxaana nagu qaataan waqti fiican, laga bilaabo 5ta subaxnimo ilaa 11ka habeennimo uu furan yahay hoteelkani. Waxaa laga helaa 24 saacadoodba internet free ah.
TV-ga qaranka Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Shaqooyinkaanu magaalada u qabanno ama adeega aanu siina waxa weeyaan cuntooyinkii iyo cabbitaankii. Waa meelaha lagu nasto marka dadku ay shaqooyinkooda ka yimaadaan, meelaha lagu nasto weeyaan oo ay dadka dhallinyarta iyo raggu ay iskugu yimaadaan, oo habeen habeen caruuraha xataa loo soo casho geeyo. Adeegaasaanu dadka u qabaynaa. Meheradani way ku cusub tahay magaalada. Haddana shaqadeedu waxay ka bilaabantaa 7da subaxnimo ilaa 11ka habeennimo, waa open.
Liban Hotel aad ka heli doontaan oo lagu caweeyo habeenkii, maalintii oo dhanna furan ilaa habeenkii 10ka habeennimo shaqeeya, oo dhalinyarada runtii aad ugu xidhan tahay, dhalinyarada Burco. Aadna aan uga mahad celinayno customerka wanaagsan ee dhalinyarada Burco iyo caweyska wanaagsan ay ku caweeyaan. Qaybtii cuntada oo cuntooyinka fudaa iyo cuntooyinka cuslaaba, iyo qaybtii mini marketka dukaanka oo ay laga helayo wax kasta oo shopping ah oo ay u baahdaan dhalinyarada reer Burco, oo runtii aad noogu xidhan oo aadna aan ugu mahad celinayno. Qaybaha kala duwan ee hotel ka kooban yahay iyo sida macaamiishu ugu xidhan tahay. Waraysigan iyo xog ururintan aad wadaan haddaad tihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa u baahan tahay dhalinyarada iyo hoteeladuba ganacsigan ay u wadaan bulshadooda u hayaan in had iyo goor lala socdo oo sida loogu shaqaynayo iyo sida adinkoo markhaatiga ka tihiin shaqadii aan ugu guda jiro aan ugu wadno.
Axmed Jaamacaden Axmed Digro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.